Haddaba barnaamijkeenna waxaynu qeybta ugu horeysa aada uga sheekayn doonaa xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wixii ka dhacay xalay. Horta halkaa waxaa ka dhacay dood aada u kulul, waxba layskuma reeban. Safiirka Soomaaliya Abuukar Baalle aad ayay uga hadlayaan warbaahinta caalamka oo dhan midda uu ku dhigay ninkii wakiilka ka ahaa Israa'iil ee halkaa soo fadhiistay. Haddaba maxaa laysku haystay? Sidee wax u dhaceen? Xaaladihii ugu dambeeyey, innagoo tacliiqa iyo wixii kale oo khubaradu ay ka yidhaahdeen dib u dhigan doonaa. Marka hore aan idin tuso wixii ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee dhex maray safiirka Soomaaliya iyo safiirka ku-xigeenkii Israa'iil ee halkaa waaye. Marka waxaynu ku bilaabaynaa safiirada Soomaaliya iyo Israa'iil oo ereyo kulul isku dhaafsaday kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba hadalhayn weyn ayaa waxay ka dhalatay doodii Golaha Ammaanka ku dhex martay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, safiirka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, iyo Jonathan Miller, ku-xigeenka wakiilka Israa'iil u qaabilsan Qaramada Midoobay. Wakiilka Israa'iil ayaa ugu horeyn waxa uu difaacay go-aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, isagoo sheegay inay dadka Somaliland dhibaatooyin badan oo xasuuq ku jiro la soo kulmeen, markoodii horena ay ahaayeen dad madax bannaan oo Soomaaliya la Midoobay.
Mass atrocities. Entire cities were destroyed, civilians were deliberately targeted. These crimes are now widely recognized as the Isaaq genocide. At the time, Israel was the only country to formally raise these atrocities.
Xilligan la joogana wakhtigii la aqoonsan lahaa oo aysan dib ugu xayirnaan doonin Soomaaliya, sida uu wakiil ku-xigeenka Israa'iil sheegay. Hadalkii waxaa qaatay safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Abuukar Baalle. Waxa uu si xaraga leh kaga jawaabay hadaladii uu Golaha Ammaanka ka jeediyey wakiilkii Israa'iil oo uu sheegay in uu ka hadlay xasuuq loo geystay dadka Somaliland.
Such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects, and we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, and we know what you're doing on a daily basis, is just an insult. And I cannot take it without responding to this. I thank you, Mr. President.
Abuukar Baale ayaa sheegay inay tahay wax lala yaabo Israa'iil inay maanta ka hadlayso xasuuq, iyagoo buu yidhi caruur dilay, haween dilay, dhaqaatiir dilay caafimaad, sidoo kalena xasuuq u geystay Gaza, sidoo kalena dad dhaawaca ku dhex dilay cisbitaalada gudahooda, gacmahana hadda dhiig ku leh. Ceeb ayay nagu tahay Golaha Ammaanka inuu nala joogo shakhsi ka socda Israa'iil oo nooga sheekeeyo xasuuq ka dhacay Somaliland, isagoo gacmaha dhiig ku leh, xasuuqay caruur, haween, dhaqaatiir dhaawacyo ku jira cisbitaal, ayuu yidhi Abuukar Baale. Waxa uu xusay safiirka Soomaaliya inaan la kala jari karin marnaba Soomaaliya, oo markaa waa dad wadaaga hal dal iyo hal diin iyo hal dhaqan. Wuxuuna intaa ku daray Somalilantii uu xukumi jiray Ingiriisku waxay ahaan jirtay, ayuu yidhi, laba gobol, gobolada Waqooyi Bari la dhihi jiray iyo Waqooyi Galbeed. Hadda wuxuu sheegay safiirka Soomaaliya goboladii Waqooyi Bari la dhihi jiray waxay qeyb ka noqdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo weliba maamula oo haysta 45% dhulkaas, iyo dadka Awdalna waxa uu sheegay inay markaa iyaguna joogaan xuduudka Jabuuti. Danjiraha Soomaaliya Abuukar Baale ayaa waxa ay saxaafadda caalamku ku ammaantay sida geesinimada Iyo xigmadda leh ee uu uga jawaabay oo uu jawaab ku filan u siiyey wakiilka Israa'iil oo uu markaa garabkiisa ay ka baxeen xitaa dowladihii dalkiisa xulafada la ahaa sida Maraykanka iyo reer galbeedka. Kulanka Golaha Ammaanka ayaa lasoo gabagabeeyey iyadoo Shiinaha iyo Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay markaa sheegeen inay marnaba iyagu markaa aysan aqbali doonin. Kulankaa waxaa lasoo gabagabeeyey iyadoo shan, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, oo afar ka mida ah shanta dowladood ee codka qayaxan ay taageereen mowqifka dowladda Soomaaliya, taasoo Soomaaliya siinaysa aqlabiyad, halka Maraykanka laftirkiisu uu ka gaabsaday arrinkan uuna ku soo koobay hadalkiisa, sida haweenaydii u hadlaysay ay sheegtay, in siyaasadda Maraykanka ee midnimada Soomaaliya ay tahay mid aan waxba iska bedelin, taasoo macnaheedu yahay Maraykanka laftirkiisu inuu taageeray dowladihii kale ee vetoga iska lahaa, Israa'iilna halkaa ay meel cidlaah uga soo dhacday. Waaye horta xalay waxbaa dhacay. Xalay inkastoo aanu jirin gacantaag iyo waxyaabaha aanay jirin, laakiin doodaa laysdhaafsanayay, fikradaha dowladaha ayaa halkaa laga ogaanayay. Sideedaba shan dowladood ayaa waxay leeyihiin vetoga. Vetoga waxaa iska leh shan dowladood ayaa leh. Waxa waaye Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Ruush iyo Chines. Afar oo Maraykan ee maalkii Ingiriis iyo Faransiis iyo Ruush iyo Chines ah si toosay Soomaaliya ula safteen. Waxaan meel laga dhigay aqoonsi la yidhaah ma aha. Waxaan Maraykanka gabadhii wakiilka ahayd waxay tiri arrinkeedu wuu koobnaa. Marka hore waxay sheegtay in Israa'iil ciday rabto ay diblomaasiyad la samaysan karto. Dowlado halkan joogay tiri oo maaragtay golaha ammaanka ku jira ayaa iyaguba dhowaan Falastiin waxay la samaysteen dowlad waayay dheheen. Marka waxaasu marka wax kasoo qaadle malehe ee dhahday, laakiin waxay tiri annaga mowqifkeenna Maraykanka wax iska bedelay male oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliya midnimadeeda iyo dowlad keliya inay tahay, wax iska bedelay male. Laakiin arrinkan Israa'iil cidday rabto waxa la samaysato, adikaba waa la samaysateen, laakiin annagu Maraykan ahaan shaqa kuma lihin, annagu waxba iska bambedelin. Taasay marka tiri. Arrinkaa marka waxaa ka jawaabay madaxweynaha xilligan ee golaha ammaanka oo ka socda dowladda Salvador. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi labaa isku qaldin. Falastiin waa dal dhul haysta oo la gumaysto oo dhulkiisa lagu duulay, dowlad uu ka tirsan yihiinna ma jirto oo hadda ay kasoo go'ayaan. Laakiin waxa kan meesha la wado ee laleeyahay Soomaaliya la goynayaa oo dowlad kalea la samaynayaa waxay ka hor imaanaysaa qaanuunka iyo shuruucda golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u yaallay ka hor imaanaysaa. Marka Maraykanoo wuxuu yidhi waxba ha saarin, macnaha Falastiin iyo Somaliland isku mid maaha. Somaliland Soomaaliya ka tirsantaa, weliba dowlad xubin ka ah Qaramada Midoobay oo maanta golaha ammaanka nala fadhisa ayaaba laga sheekaynayaa, laakiin Falastiin dhulkeediyaa lagu boodow dhahay. Taas xaqay u leeyihiin dowladaha inay markaa ay ka talinteeda siiyaan. Marka doodaas xalay meesha ka dhacda. Waxaa sidoo kale aada cajiib u ahayd in meeshaas si rasmiya looga sheegay bisha Janaayo, horena waa idinkugu sheegay maalmo ka hor, bisha Janaayo in Soomaaliya ay la wareegi doonto golaha ammaanka hogaamintiisa bilaha ah oo mar walba uu dal hogaamiyo. Soomaaliya ayaa qaban doonta Janaayo. Marka xalay marka dadka wax falanqeynaya, Aljaziira oo kale iyo raggan falanqeeyayaasha, waxay sheegeen in halkaa Israa'iil guul daradii ugu xumayd golaha ammaanka ay kasoo gaartay. Xubnihii golaha ammaanka oo dhan wax taageera ka weyse qorshaheedii, xataa Maraykankii ma taageerin. Maraykankii waxay tiri annagu mowqifkeenii Soomaaliya oo mida waxba iskama bedelin. Ingiriis iyo Faransiis iska badaa horta. Ingiriis furkuu tuurtay, wuxuu yidhi arrinkan dhibaatuu keenaya, Shabaab fursad siinaya, argagixisoo fursad siinaya, waxaan waa in la joojiyaa.
Wixii kaloo khilaafaada ee jira waa in la dhammeeyaa, wadahadal lagu dhammeeyaa. Marka Faransiis iyo Ingiriis iyo Ruush iyo Chines iyagu warkooda waa cadiye, Maraykanna warkiisu waa saas. Marka meesha waxaa ka dhacaa layidhi xalay wax la yaab leh. Soomaaliya halkaa safiirka si fiican uu u difaaca layidhi, ninka la yidhaahdo Abuukar Cismaan Abuukar Baalle. Xalay waxaa la yidhi wacdara aan caadi ahayn ayuu halkaa ka dhigay.